Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ka shaqaynayso sidii ay dalkooda dib ugu soo celin lahaayeen muwaadiniinteeda ku nool dalka Lubnaan, oo waqti xaadirkan ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah ee Lubnaan. Guddida qaran ee arrintaasi loo xil saaray ayaa ku dhawaaqay inay arrintan wadajir uga shaqayn doonaan si aanay dhibaato uga soo gaadhin muwaadiniintooda dagaalka ka socda Lubnaan, isla markaana Israa'iil duqeymaha ka fulinayso. Kulan ay yeesheen guddida Itoobiya u xil saartay soo celinta dadkooda Lubnaan ku sugan ayaa waxa ay kaga wada hadleen sida ugu macquulsan Itoobiyaankaasi Lubnaan ku nool loogu soo celin lahaa Addis Ababa, waxayna shaaciyeen cid kastoo u baahan inay ku laabatay Itoobiya kuna nool Lubnaan inay iska diiwaangelin karaan qunsuliyadda guud ee Itoobiya ku leedahay caasimadda Beyruut ee Lubnaan. Go'aankan Itoobiya qaadatay ayaa ka dambeeyey xilli dalka Lubnaan ay ka socdaan dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo dagaalyahanada Xisbullah, kuwaasoo Israa'iil miciin biday duqeymo, laakiin sidoo kale jab weyn la gaadhsiiyey ciidamadooda ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa wakhtigan maraysa meel adag, iyadoo aan la garanayn waxa ay ku dambayn doonto. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal sal ballaaran uu ka qarxo kadib weeraradii gantaalaha ay Iiraan ku qaaday saldhigyada militariga Israa'iil, kuwaasoo khasaaro badan inuu gaadho lasoo sheegayo. Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Cabribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.